Diyaargarowga munaasabadda ciidda ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani ayaa u guurgalay warbixintan soo socotay inooga diyaariyey diyaargarowga suuqyada waaweyn ee magaalada Qardho, sida ay bulshada ugu diyaargaroowayeen.
Diyaargarow ballaaran ayaa laga dareemayaa guud ahaan suuqyada waaweyn ee magaalada Qardho, kaasi oo loo diyaargaroobayo munaasabadda ciidda ee fooda nagu soo haysa. Warbaahinta SBC ayaa booqatay suuqyada waaweyn ee magaalada Qardho xilli xaaladda suuqa ay ahayd mid aad u saxmad badan, waxaana waalidiintu ay gacmaha haysteen ubadkooda, iyadoo waalidiintaasu ay ubadkooda u soo gadayeen dharkii ciidda ay kaga farxin lahaayeen. Waxaa jaam fara badan laga dareemayay waddooyinka waaweyn iyo goobaha lagu gado dharka iyo qalabka ay carruurta ku ciyaaraan, waxaana magaalada Qardho ku sugan dadyow fara badan oo kasoo xagaabaxay magaalada Boosaaso. Waa kuwan qaar ka mida bulshada aan kula kulannay suuqyada magaalada Qardho, kuwaas oo ka waramaya dareenkooda ku aadan diyaargarowga munaasabadda ciidda.
Waxaan joognaa caawa magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Saa ujeedaan, waa maalin, runtii waa habeen ciid isu diyaarinayo. Bulshada qaybaha kala duwan baa adeeganaya. Meesha aan ku sugnaa hadda waa meel ka mid ah meheradaha runtii magaalada ugu samxadda badan ama ugu waxa weeye dhaqdhaqaaqa badan. Aad bay mashquul u tahay magaaladu, dadkuna way adeeganayaan. Waxaa lasu diyaarinaya ciiddii oo insha Allahu tacala maalmo kooban ka xigaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Cabdi, ku nool magaalada Qardho, degmada gobolka Karkaar. Waxaan ku jirnaa maalmihii ciidda barakaysnaa. Waxaan ummadda muslimiinta leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ciida ciida ciid wanaagsan ku ciida.
Adeeganayaan ciiddii barakaysnayd oo magaranaysa intaasoo baa lasoo soomanaa. Marka waa u diyaargarooba ciiddaan u diyaargaroobana insha Allahu tacaala.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Caawa si wanaagsan baan u ciidayaa. Waxaan u soo baxay in aniga iyo ciyaalkaygu aan ubadka yar aan soo ciidno. Anigu ciidan ka hore maba aan soo bixinba, ciidihii hore maba aanba ciidi jirinba, laakiin hadda si wanaagsan ayaa ciidan ugu diyaar garoobaynaa.
Maasha Allah, caawa aad baan u faraxsannahay. Waa habeen ciida oo Ramadaankiina aakhir yahay. Waxaan ku faraxsannahay inaan suuq magaalada Qardho joogno, aan suuqa ka adeeganayno. Aad baan ugu faraxsannahay, shucuurtana lama soo koobi karo. Maasha Allah, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciidan oo ah Ciidulfidri ayaa ku soo aadeysa xilli guud ahaan wadooyinka waaweyn uu ka da'ay roob, kuwaasi oo dadku ay isku diyaarinayeen in ay maalmaha farxadda ku soo qaataan goobaha cagaaran ee ka baxsan magaalada. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.